Iyo munaafaq baan horta anigu moosaa. Barnaamijkan horta sii sheergareeya. Wallaahi laba beelood buu ku socdaa si toosa oo cad, ma ka bado. Beelweynta Habar Jeclay sharafta iyo karaamada iga mudan gaadhsiiya, beelweynta Dhulbahantana gaadhsiiya. Inaadan sheergareeya, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balaansaaso maanta oo kale ayaan sayma tiriya. Sida aad libaaxoo wax badan hawdkan miranayey haabhaabtay waxaad helaysa mooyaane. Dad badan oo aanaan soqoon baa halkan ku jira, laakiin dagaal wuxuu yahay nin soo arkay baan ahay. Ehel wada deganna nabad iyo wanaag ayuunbaa lagu qaaday, ayuunbaa lagu qaatay. Hadduu dagaal wax tarayo, Habar Jeclo iyo Dhulbahantow, bal waxaa aada u waraysataan nimanka si toosa oo cad, nimanka Ogaadeen iyo nimanka Garxajis aada u waraysta. Haddaad dagaal doonaysaan wey, waa haddaad dagaal jeceshiin. Weli waa dagaalkiina uu siyaasadaysan yahay. Markaa labadiinaba laba baaq baan idiin soo diraya. Haddaad Dhulbahantiya Habar Jeclatiin, waa niman Isaaqa iyo niman Daarooda. Dagaalkiina horta wuu siyaasadaysan yahay oo niman calacasabaa ku shaqaysanaya. Nimanka calacasta ee ku shaqaysanaya waa madaxweynaha iyo dowladdiisa wey, waa wasiirada iyo wixii lamida iyo dowladdiisa. Naf kaloo ayna haynin baa jirta dagaal ay beri ka ridaan mooyaane. War dhimasha hadday wax taraysa intii hore idinku ekaato, dagaal hadduu wax tarayana intii hore idinku ekaatay. Dadku meel kale tegi maayaane, baaqaan idiin soo diro. Haddaad si aad dagaal doonaysaan, inaad Cawliyahan weydiiya iyo reeafka wixiina kala galay. Anu nin Isaa qabaanayo Garxajis. Haddaad dagaal doonaysaan oo aad dagaal jeceshihiin oo 2024-ka aad dagaal deydaysaan, warbal nimanka reer Isaaq la yidhaha waraysta ee Ogaadiin. Warbal nimanka Cawliyaha la yidhaha waraysta ee Ogaadiin. Warbal nimanka la yidhahdo reer Cabdulle waraysta ee Ogaadiin. Warbal nimanka waraysta la yidhahdo Gubcadiye Ibraahim. Markuu Cabdigaahir lahaa, "Aabbow Gohaadow, miyaan gacal ka dheeraaday? Gubcadiye Ibraahim miyaan gudub u weydaartay? Aabbow Gohaadow, miyaan gacal ka dheeraaday? Gubcadiye Ibraahim miyaan gudub u weydaartay?" Waryaarahe, haddaad doonaysaan oo aad doonaysaan qoladiinnan Habar Jeclo ee reer Sheekh Isxaaq iyo qoladiinnan Dhulbahantee Daaro, haddii aad doonaysaan dagaal wuxuu yahay ama aad doonaysaan, war Ogaadeen waraysta, oo nimanka reer Isaaq waraysta, oo nimanka Garxajis waraysta, oo nimanka Cawliyahan waraysta, oo nimanka reer Afgaab waraysta, oo nimanka reer Cabdulle waraysta. Na waraysta annaga, annaga maana waraysataan, annagaba aayade. Haddee inaadeer waxaad waraysataa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, cid kaleba ha weydiini, cid kaleba ha waraysanine, bal waxaa waraysataa nimanka Ogaadeen reer Isaaq iyo nimanka reer Cabdulle iyo Makaahil, iyo nimanka reer Cabdulle iyo Makaahil waraysta. Hadda dhegeysta, hadday dhegeysta. Dowladdan iyo xukuumaddu waa maamul gaar ah. Dadkan wada deganina waa waxa weeyaan dad wada degan oo isgaranaya oo dhaqan iyo hiddaba leh, iyadoo beesha Habar Jeclo sharafi ka mudan tahay, beesha Dhulbahantana sharafi ka mudan tahay. Dadkana nin yaqaanaan ahay iyo aqaano in dhaqanka iyo diinta iyo dadnimadaba. Nin Isaaqana aan ahay oo Garxajis, Ogaadeen dhaqankiisa aqaan, nimanka reer Isaaq dhaqankooda aqaan, nimanka Cawlyahan dhaqankooda aqaan, nimanka reer Cabdulle dhaqankooda aqaan. Oonan anigu Daaroodkiina yaryar baa aqoonba, Daaroodkan yaryara meeshan isku dilaya maartay iyo Isaaqan iyo Muusaan meeshan isku eryanaya. Horta anigu nin garanayaba maihiba, waabana yaabanayba. Warsangeliganow, Dhulbahantahanow, riwaayadaney, sawaakrooney, jinow jaanow, inta shiishooy, foosto goboloy tiin. Annagu Daaroodka waaweyn baanu istilnaa. Inaad nin Isaaq qabaanoo Garxadsow, Daaroodka waaweyn markaan kuleeyahay waayo waa niman reer Isaaqa, waa Daaroodka waaweyn dii. Markaan ku leeyahay Daaroodka waaweyni waayo waa niman reer Cawliyahanadii. Markaan ku leeyahay Daaroodka waaweyni waayo waa niman reer Cabdullah. Wax Ogaadeen kanaan garanaya anigu 18-ka milyan aan ku idhahdaa, hooyadaa baajuunta ka wase maxaad haysaa? Baajuuya baajuuntu dhashay anaa ku idhaahda baa kule. Iigu yeedh ninka reer Isaaq, iigu yeedh ninka reer Cabdulle, iigu yeedh ninka Cawlyahan, iigu yeedh ninka reer Afgaab, iigu yeedh Ogaadeen, annagaa isnaqaane.
Anuun baa kaaga sheekayn karay, kamama sheekayn kartid. Xitaa hartigani ma yaqaano, ma taqaanid. Isku daarooduun baa tihi. Ma Ogaadeen baa taqaanaa? Geela ugu qurux badan Ogaadeen baa leh, gabdhaha ugu qurux badanna Ogaadeen baa leh. Miyaad taqaanaa? Annagaa 100 halood ka bixine. Miyaad taqaanaa dhulka ugu quruxda badan annagaa galne? Ma taqaanid. Hundaa miyaa taqaanaa? Ma taqaanid. Bulaala miyaa taqaanaa? Ma taqaanid. Buuraha miyaa taqaanaa? Ma taqaanid. Maadoo Warsangeliya arkay? Xaggeed ku aragtay Bulaala adigu? Xaggeed ku aragtay adigoo Sawaqroona dee? Xaggeed ku aragtay adigoo Majeerteena dee? Xaggeed ku aragtay Bulaale? Miyaad aragtay? Anaa arkay oo nin Isaaqa oo nin Garxajisa. Xaggeed ku aragtay? Xaggeed ku aragtay nimanka la yidhaha Cawliyahan adigu? Xaggeed reer Afkaa ku aragtay? Annaga boqorkii ugu horreeyey ee sudaankii, garaadkii ugu horreeyey ama boqorkoodii ugu horreeyey ee reer Afkaab annagaa geel kala qaadnay. Xaggeed ku aragtay adigu? Xaggeed ku aragtay annagaa reer Isaaq isku maranay? Xaggeed ku aragtay annagaa reer Cabdulla isku maranay? Xaggeed ku aragtay annagaa isku maray? Xaggeed ku aragtay? Dee garan maysid. Wareebayow, haddaad dagaal doonaysaan, qabiil wuxuu taro Habar Jecla iyo Dhulbahanto. Haddaad doonaysaan dagaal qabiil wuxuu taro, horena isku soo dishi. Adduunkana 2024-kii buu maraya, waa iska akhrisamay. Labadiina reernan iyo gob iyo sharafba waa iga mudantiin. Waxaan idin leeyahay, siyaasadda xukuumadda Somaliland iyo xukuumaddan Kulmiye ee fashilantay ha ku dhex milmina. Deegaan baa idinka dhexeeya, dadnimaa idinka dhexaysa, raganimaa idinka dhexaysa, xididnimaa idinka dhexaysa, ilmaabtinimaa idinka dhexaysa, ehelnimaa idinka dhexaysa. Anigu baaq baan idiin soo diraya anigoo Baabulaahiya. Haddii aad tihiin Habar Jeclo iyo haddii aad tihiin Dhulbahantaba, eeg, nedkun baa la sheegaa, lama werwareego. Haddaad werwareegto hadalku wuu kaa lumaya. Waxaan baaq idinku soo dirayaa, haddii aad tihiin beesha Habar Jeclo iyo haddii aad tihiin beesha Dhulbahante, walaahi inaanan cid iskaga kiin dhow garanay, cid idinka xidid badanna garanay, cid idinka abti badanna garanay. Gobonnimo waxay tahayna anaa idiin sheegaya, Habar Jeclo. Ninka intuu jeel ka soo saaro nin sarkaa ah, dabeetana salaada tujinaya, waa ayo? Waa nin Dhulbahantaa. Muxuu garanayaa ayuu ogyahay? Wuxuu og yahay uu garanayaa Isaaq waxay isku yihiin buu garanaya. Wuxuu og yahay waxay Habar Jecle isku yihiin. Wuxuu og yahay geeloodu inuu wada daaqo. Markuu Faysal Cabdi Bootaan masaajidka keenayo, uu keenayo, miyaanu nin Soomaaliya ahayn? Markuu keenayo, miyaanu nin Dhulbaanta ahayn? Markuu keenayo, miyaanu nin Daarooda ahayn? Markuu keenayo, miyaanu ninku garanaya ahayn? Miyaanu Faysal Cabdi Bootaan abti u ahayn? Yaa dhalay? Ma Ogaadeen baa dhalay mise Ma Jeerteen? Yaa bal imaka 10-ka nin ee Habar Jeclay bartaa iga daawanayo, istaag. Soo Dhulbaanta kuma dhalay? 10-ka nin ee Dhulbaantay meel joogana soo Habar Jecla may dhalay? Wardadii isku deegaana baa tiina. Dee siyaasadda Muuse Biixi uu ku fashilmay iyo xukuumaddiisu iyay idin waaline. Habar Jeclo cuqaasheeday kaca, nabadna dhaliya. Run haddaad doonaysaan wey. Haddii aad tihiin garaadadu waa kuwa halkaa jooge, nabadda iyo Habar Jeclo iyo nabadda dhulkiinna iyo nabadda iyo wanaaggiinna. Wargaraadaduna waa isgaranaysaan oo abtibaa u wadatiin oo Isaaq baa wada dhalay. Haddaad run doonaysaan, haddii aad doonaysaan garaadada Habar Jeclana markay wada hadlaan, sulaadiinta Habar Jecla ay iswada taagaanna, war midaan Dhulbaantay meel ka soo gelin baa idinku jira. Bal adiga bartaa istaagow, ninka Habar Jecla aan Dhulbaantay meel ka soo gelinow. Waa haddaan been sheegayo wey, waa haddaan been sheegayo. Dee Cabdi Jaamacow, Cabdi Jaamacow, waad i daawanaysaa, nin reeryoonaysa baa tahay. Imise Dhulbaanta baad abti u tahay? Imise reeryoonaysa bay Dhulbaanta qabaan? Imisaa abti idiin ah? Imisaa guryihiinna ka buuxa? Imisaa abti u tihiin? Imisaa isdhasheen? Dhulbaantii Habar Jeclow, aniicda naga joojiya. Hooyadiin baa juunta ka wasiya foosta goboladabe doqmayo doqmudha. Anagu Dhulbaantana doqon kumaanaan ogeyn, Habar Jeclana doqonnimo kumaanaan ogeyn. Habar Jeclase waxaanu ku aragnay dowladunbaaba dhex cararaysaba. Waxaan ku dhex cararayaa, maxaa kaa galay adiga? Adigu ma qaranka Somaliland baad adigu lahay? Adiga maxaa kaa galay? Reer bartaa jooga baad tahay, sulaadiin baad leedahay, caaqil baad leedahay, dad baad leedahay, nin jiroo Isaaqa baad ahay, nin talada gooyaad ahay, ninaysa weyne ka dhashaad ahay. Maxaa ku cadadowlay? Adigu ma wasiirka arrimaha gudaha tahay? Ma Nuux Xutaani baa tahay adigu? Ma Ina Kaahin baa tahay adigu? Ma Muuse Bixi baa tahay adigu? Ma ciidan qaran baad haysataa adigu? Adigu reerkaagii ma haysataa? Geelaagina ma dareeraya? Ninka Habar Jeclow, geelaagan dareeraya, geela Jaamacsiyaad masag dhaqdaan. Dee geela Jaamacsiyaad nabadgelyadiisa ka shaqey adigu. Maxaa ku waalay? Dee anagoo awaalay, maxaan dee dagaal na gelinaya? Dee.
Maxaa annaga Awaale dagaalkiisa, annagoo ninka reer Isaaq ee reer Jisow wada fadhiisanaa naloo qaatay, maxaa annaga lagu wata dee reer Jisow dagaalkooda? Dee soo wada aragnabe, aan ma iska wada qaylnaa baan kula dee ninka reer Jisow? Waar ma iska wada qaylnaa dee ninka reer Foqolcgaalow? Waar ma iska qaylnaa dee ninka reer Magalow? Hooyadiin baa juunta ka wasee baan idhahdaa anu. Sidaa miyaad u hadashaa adu? Sidaa miyaad u hadli kartaa? Maya. Haddaba anaa kuu soo sheegaya, adoo sharaf iyo karaamo iga mudan oo beesha Habar Jeclaa, adoo sharaf iyo karaamo iiga mudan oo garaadada Dhulbahantaa, adoo sulaandiinta Habar Jeclaa, adoo siyaasiyiinta Habar Jeclaa, war deegaankiina yuu ku guurin dee nin xukuumad haystaaye. Siiraanyaba waa kii xukuumadda haystay seexanayay Laascaanoode, Dhulbahantena ay iswada garanayeen. Muuse iskaran maayaan Dhulbahante, shaqana iskuma lehe, idinkaa isgaranaysaane. Idinku nabadgelyadiinna iyo wanaaggiinna ka wada hadla, siyaasiyiinta Habar Jeclo iyo siyaasiyiinta Dhulbahanto, garaadada Dhulbahante iyo sulaadiinta Habar Jeclow. Cid iskaga dhowo ma jirto. Labadiinaba laba reeroo sharaf iyo karaamo iyo cisila baatiin. Ha iska dhex cararina siyaasada aydaan garanayn, ha iska dhex cararina munaafiqadu Muuse wado, ha iska dhex cararina munaafiqada xukuumaddu wado. Dee waa dadkani waa dowlad bay haystaan siyaasad, dabeetana idinku idin dhexeliya. Maxaa idinka dhexeeya Dhulbahante? Nabadgelyaa idinka dhexaysa, nabadgelyadiina qabsada. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi wata hadday xuduudka soo qabanayaan, dee ciidamuu leeyahay, ha soo qabtaan. Habar Jeclama ciidan ba? Haddii ay soo qabanayaan, ha soo qabtaan. Hadduu xadka gaadhayo, ha gaadho, isagay u taallaa iyo xukuumaddiisa iyo janankiisa iyo wasiirkiisa iyo saraakiishiisa. Haddiise idinku de aad tihiin Dhulbaante iyo Habar Jeclo oo laba beelood tihiin, oy beelina beel Habar Jeclaa tahay oo Isaaqa, beelina ay tahay beel Dhulbahantahay oo Daarood oo Hartiya, in adeerow, ergadan idiin soo dirayaa anigoo nin Garxajsa, ergadan idiin soo dirayaa waxa weeye oon idiin soo dirayaa nabadgelyaan idiin soo diraya, wanaag baan idiin soo diraya, gobonni baan idiin soo diraya. Haddaad dagaal sokeeye jeceshiina, reer Isaaq soo waraysta. Awaale taga oo Dhagax Buur taga oo reer Isaaq waraysta. Ka taga oo reer Cabdulle waraysta. Ka taga oo Makaahil waraysta. Nimanka Ogaadeyna Makaahil la yidhaha waraysta. Waxaad ku tiraa nimanka Garxajis la yidhaha maxaa idin dhex maray? Awaale taga oo maxaa Garxajis idin dhex maray dhah. Reer Isaaq inaad war dagaal waxba ma sheego, nabaddaa macaan, nabadda ayaa macaan. Niyo anigu bari ma garanayo Hartigan yaryaree is eryanaya iyo Habar Jecladan is eryanaysa iyo qaranka waxaan is eryanayana mid ka garan maayo. Anigu waxaan wax ka garanaya oo aan ka garanayaa Daaroodka waaweyn, Daaroodka waaweyn ee reer Isaaq baan aqaan, Daaroodka waaweyn ee reer Afkaa baan aqaan, Daaroodka waaweyn ee Cawlahan baan aqaanaa Ogaadeen, Daaroodka waaweyn ee reer Cabdullaan aqaan, Daaroodka waaweyn ee Ogaadeen baan aqaanaaye Makaahil ma garanaya anigu sheekadan. Baaqaan idiin soo dirayaa waxa weeye, siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuulaysaad haysataa weli. Waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadha. Labadiinna beeloodba idinkoo sharaf iga mudan, idinkoo karaamo iga mudan, idinkoo cisi iga mudan, haddii aad tihiin beesha Dhulbahante iyo haddii aad tihiin beesha Habar Jeclo, hadalka nedku baa laga sheegaa. Waxaan idiin sheegayaa ni dowladaha iyo siyaasiyiinta isiryanaysa, Firdhiye iyo Muuse Biixi waxba idinkama gelin. Firdhiye iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahin waxba idinkama gelin. Bal idinku markay geelashiinu wada daaqaan, baraagihiinnu ka wada cabtaan, geelashiinnu wada cabbaan, dad islaama aad tihiin, niman xidid iyo xigaana aad tihiin, maxaa idiin diiday labadiinna beelood inay deegaankiinna dhexdiisa idinku aad nabad ku baaqdaan, idinku isku timaadaan, idinku nabadaa ka shaqaysaan? Horta intaasoo maan idin faraya. Beesha Habar Jeclo waxaan soo farayaa, deegaankaaga nabadiisa ninka Dhulbahante cidna kaama taqaan. Ninka Dhulbahantow, ninka Habar Jeclo cidna kaama taqaan. Idinkaa isyaqaan, idinkaa isku siidiya, idinkaa isku sodoga, idinkaa ilmaabtiya, idinkaa ehela, idinkaa baraagaa kala caba, idinkaa geelashiina wada daaqaan, idinkaa sumadiina isyaqaana, idinkaa gobonimeed ka dhaxaysa, idinkay nasabnimeed ka dhaxaysa. Anigu baaqan idiin soo dirayo baa anoo baaba, Ilaahay dhexdiinna nabad ha dhigo, Ilaahay boggiinna burcad ha isku mariyo, Ilaahay balaayada ha idinka joojiyo, Ilaahay khaatumada khayr idinku khatimo, Ilaahay nabadiinna ha adkeeyo, Ilaahay xididnimadiinna ha adkeeyo, Ilaahay xigaalnimadiinna ha adkeeyo, Ilaahay karaamadiinna ha adkeeyo, Ilaahay sharaftiinna ha adkeeyo labadiinnaba. Intaasumaa idinkaga tegay.
Baaqaan soo dirayaan waxa weeye, siyaasadda ay wadato xukuumadda Somaliland hadday xuduudkeeda soo qabsanayso, waa ciidan qaran buu wataa Muuse Bixiye, qabso. Ciidan qaran baad leedahay, qabso. Laakiin beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, waxa idinka dhexdiina yaallaa waa deegaan, deegaanka yaallana waa wada leediin. Markay dayrtu daado ay Dhulbahante hesho, ninka geela Habar Jeclo wato waa tagtaa. Markuu dayrtu hesho geela xagga Habar Jeclana, ninka Dhulbahante wuu yimaadaa. Idinkaa xidida, idinkaa ciyaaraha isku heesa sidii huuro walanwalayo iyo cambaro. Goortu waa habeennimo, halaqna waa isku soo galay. Hablo yahoma nabadba. Idinkaa ilaa moogta, idinkaa isku deegaana moogta, idinkaa xidida moogta, idinkaa cid walba iskaga dhow moogta, Soomaaliya oo dhan baa iskaga dhowdi. Yaa markay nimanka Habar Jeclo niman Isaaqaa tihiin, nimanka Dhulbaanta cid idinku dhow. Nimanka Dhulbaantana markay niman Daarooda yihiin, nimanka Habar Jecla cid ugu dhow. Iyo Muuse Ismaaciil ma cidaan ahayn baa is aragtaa, iyo Sacad Yuunus ma cidaan ahayn baa is aragtaa. Intiinaasay geelashiina wada daaqa. War geelashiina nabad ha ku daaqaan, war wanaagiina iyo gobonimadiina ka shaqeeya. War xukuumadda Somaliland waxay wado iyo waxay wado caracasto iyo waxay camaaraqayso waxba idinkama gelin. Baaqaan idiin soo dirayoon baa ah sulaandiinta Habar Jecloy, nabad ka taliya. Garaadada Dhulbahantow, nabad ka taliya. Sidaasaan anigu Ilaahay idinka baryaya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaanu dhiig Dhulbahanta dhicin, inaanu dhiig Habar Jecla dhicin, inaanu dhiig Isaaq dhicin, inaanu dhiig Harti dhicin, inaan dib laysku dilin baan Ilaahay idinka baryayaa. Waa maalin ciiday. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inay geelashiina wada daaqaan. Nabad baan idinku baaqayaa, wanaag baan idinku baaqayaa, siyaasadoo fahantaan baan idinku baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday imaqlayaan garaadadu iyo hadday imaqlayaan sulaantiintii Habar Jeclo, war idinkaa isku deegaana, war idinkaa ilmaabtiya, war idinkaa ehela, war idinkaa geelina wada daaqa. War aniga ninka ogaadina Awaala jooga ayay dantu naga dhaxaysaa. War ninka reer Isaaq bay dantu naga dhaxaysaa, ninka reer Jiso way dantu naga dhaxaysaa, ninka reer Magan bay dantu naga dhaxaysaa. Waana qaandantayda. Hadda eeg, ragna meel ma kala tago. Haddii si kasta la isku dilo, Soomaali meel ma kala qabato. Waxaan idin leeyahay, nabadiinna iyo wanaaggiinna ka shaqeeya. Aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahu ka markhaatihow. Nabad baan Ilaahu ugu baaqay Dhulbahante, nabad baan Ilaahu ugu baaqay Habar Jeclo. Ilaahu nabad dhexdooda dal, yaa Rabbi. Ilaahu dagaalka iyo colaadda ay wadaan nimanka siyaasiyiinta ee dhergey ee Hargeysa fadhiya ee calooshu waaweynaatay ee lacagta dadka iyo cashuurta dadka cunaa, Ilaahu ninkii lu goynayaan waa nin Habar Jeclo geeliisa dareersada. Ilaahu ninkii lu goynayaan waa nin Dhulbaanto geeliisa dareersada isku dirayaane. Anigu nabad baan idinku baaqayaa. Ninka Dhulbaanto geeliisa dareersado, ninka Habar Jeclo geeliisa dareersado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.